Soo canuunka uunka kaaga soo canuunka halkuu ku sargooyay yoolka yoolka.
Bal lamaanahaagii halkaa ku xarfanayo heesta kula qaaday.
Canuunka uunka kaaga soo canuunka.
Sirtu waa dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoydii la kiyaa halhe. Asxaabta qaaliga, maanta waxaynu reaction ka bixinaynaa, insha Allah bismillahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo, heesuu Mursal Muuse qaaday oo loof ah, jacayl ah. Gorcin jacayl reaction ka bixina gormeyna ugu dambeysay ya halkaa qalbigaa ku taalla dhararta. Anugoo ka helaa haddaan heeso jacayl iyo waxaa maqlo ya dadka nabadaan aho goodirka lagu hor sawiro, maaragtay, lagu hor sawiro, maxaa toy, xeryaha saldhigga booliska iyo waxyaabaha. Anigu goodir baan sida goodir calilanugo arway iga kala lunsan tahay. Marka dadka nabadaan ahay, dadka nabaduna jacaylka way jecel yihiin. Bal aynu isla eegno heestan dhararkhabayada ku dhan tahay, bal aynu isla eegno.
Waa tahay Ifraax Hargeysa, waad arkaysaan inay dee saa inoo qaaday in layna dejiyaan doonaya. Waxaan jecelahay inaan soo qabto aabbaha jacaylka, macalinka jacaylka, Mursal, soo istaag.
Yaa ilaaha alcaalam, mar haddii lagu dhahaa aabbaha jacaylka ya macalinka jacaylka, halkay ka dhaqaaqdaba hijiinka soo gaadho kuma dhaqaaqo. Haddii hijiinka lagugu tilmaamo, warku waa dhanyi soo haad.
Mikrofoonkan inoo soo qaado, halkana soo taag, soo dhowo horta marka hore.
Aad baan u dhowahay, aad u
Caawa shaxshaxdaada iyo farxaddaada iyo adduunka waa arlaa quusatay.
Aad baad umahadsantahay, Allah nagu simay.
Allah inagu simay. Heestaad caawa inoo haysaa maxay tahay?
Heestan caawa inoo hayo waxaa la dhahdaa Jacaylku Sahaalo Maaha.
Jacaylku sahala maaha.
Sahaalo maaha.
Haba ciyaarsan baa.
Anaa war kuu hayaan ku leeyahay.
Heestan caawa wax ku haya waxaa la dhahaa Jacaylku Sahla maaha. Anigii inta wax fahansanay waanu garanayna inaanu jacaylku sahlahayni naga sii dacaarkaaga.
Intaynaan heesta u gelin, waxaan kulataan kula jacaylku muxuu yahay? Bal tilmaanoo qof iyo wax ka dhig ama meelahaas ka dhig, maxaad ka dhigi lahayd?
Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasu noqon lahaa.
Yaa ilaaha alcaalam, maxaan idiin sheegayniyow? Ya war adduunyada noloshu lamaana kama firsato. Ninka yidhi nolosha bilaa lamaanaan isku wadayaa, baraada wuu iska ciyaarayaa, ha dhegaysan. Ilaahay maal maalkii Nabi Salebaan haysi ood weydid inan kula daadiysa oo marka guriga timaadaad ku nafisto, xabiibi halkan fadhiiso, maxaan kuu keenaa cunto, haddaad weydo waad cabtay. Markaa jacaylku hadduu qof iyo qoftaasuu noqon lahaa, hadduu qoftaa noqdona dee Mursalow ummaddo dhan baa kula yeelanaya, ila jacaylku waa la wada leeyahy. Laakiin micnaa waan fahanay, ka soco.
Ma Hodan Cabdiraxmaan? Hodan Cabdiraxmaan waxaa la yidhi jacaylka maya, waxaan doonaya inaan dadka ku arkaan baan rabaa, sababtaa waxaa la yidhi jacaylkii aniga laftarkii waxa Hodan igu wuxuu yidhi haddii jacaylkaan tilmaami lahaa, Hodanta halkaas soo fadhido noqon lahaa.
Lahaa qof ka dhig, isagaan ka dhigi lahaa, isaga laftigiisa, Mursal Muuse Cumar.
Inagama maqnaba. Waad mahadsan tahay.
Heesta waxaa ereyada sameeyey
Yana waxay tiri waxaan saan ka dhigi lahaa nin xidigu wallaahi waa horeeya, waa dad professional ah, because waxaad ku garaysan ku sheegaa shan walba ay soo diyaariyaan khaamtu way bedelantay. Maaha khaamteen ku naqaani maaha. Iminka showgan sida casho kale loo fadhiya la iska soo horjeedaaba.
Cabdiweli Saxardiid. Laxanka waxaa iskale Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, muusigana waxaa ku farayareystay macalinka weyn Axmed Ibraahim Maxamed Furanleh.
Dee jacaylkii markaan dhex galaan badda waqoo xataa waa ilaabay siidaa.
Heestan weliba aad u dhegeyso, wax badan baad ka faa'iiday.
Heestan weliba aada u dhegeyso, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Macnihii waa qolada iyadu tanaasushay aan lamaanaya waxaa u baahnayn moogtay iyo waryahan sida macnihi waa iskaabko iyo waxba warka sii dhaadheeran. Markaa iskaabkooda waxbay ka faa'iidaysaa heesta intaas u dhex qariyeysa.
Jacaylku sahala maaha, sahala maaha, sirbaa hagta uu ku duugan, samirku libintiisa wey.
Jacaylku sahla maaha, sir baa hagto oo ku duugan, samirku libintiisa weeye. Waa ku raac, sababtoo ah in laysu tanaasulo, labada qof mid tanaasulo hadii goor marka la isqabto waa sirtiisa, waa lasii wada noolaanaya moogta. Laakiin haddii labadu bilaa caqli yihiin ay kala caqli fulanaa waayaan oo manada naladay noo soo qabo biyaha waar naga ay intaas kaga dhacaan, kaa jacayl lama oran. Markaa sir baa hagto oo ku duugan. Waxaa labadiina qof isu kii soo jiidaya ee hoostiisa kii soo gelinaya ee marmar idinku guriga iska jooga tagta ciyaalka idin soo dhaya habis siiya, sir baa hagto oo ku duugan.
Libintiisa weeye. Qofkii kaaga soo canuunka uunka, kaaga soo canuunka, halkuu ku sargooyay yoolka, yoolka.
Ballamaanahaagii halkaa ku xarfanayo heesta kula qaaday.
Canuunka uunka, kaaga soo canuunka.
Sirtu waa dhadhanka.
Ku sargooyay yoolka, qulubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye, siisa weeye, hanka siisa weeye, inaad hanka siisa weeye. Qofkii kaaga soo canuunka uunka, kaaga soo canuunka, halkuu ku sargooyay yoolka, yoolka, ku sargooyay yoolka, qulubta intaad ku soorto inaad hanka siisa weeye, siisa weeye, hanka siisa weeye, inaad hanka siisa weeye.
Qofkii kaaga soocan uunka halkuu yoolka saaro, yoolka waxaa la dhahaa shiish oo kale, halka yoolka uu ku hayso inaad adna inaad hanka siiso. Qofkii kaaga soocan uunka halkuu yurba yoolka saaro, yoolku waa shiishka oo macnihi inta kale waa fahmaysaan.
Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha anigu marsigsaagi maayo, hodani macaan marsig.
Oo kaa warka halkaas ku dhey. Cishqigu waa anisadkayga. Sadka waxaa la dhahaa lacagta iyo adduunka. Macnihi dukaannimo furna aniga kaa aan ahayn moogta. Ninkii fahmaya fahmayaan isku aragtino waayo.
Taagi maayo. Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan, si aan uga gaadho guusha anigu marsagsaagi maayo, hodani macaan marsagsaagi maayo.
Cishqigu waa anisadkayga, si aan uga gaadho guusha anigu marsigsaagi maayo. Cishqigu waa dhanaansigayga, si aan uga gaadho guusha aan uga qabso anigu marsigsaagi maayo.
Jacaylku saadaasha maaha, saadaasha maaha, dookhbaa sida uu hoggaansha, xalkiisu saamaanta wey, saamaanta wey. Jacaylku saadaasha maaha, saadaasha maaha, dookhbaa sida uu hoggaansha, xalkiisu saamaanta wey, saamaanta weeya. Ruuxaad u sifayso maanka, maanka u sifayso maanka, halkuu kaga sugan yahay koonka, koonka kaga sugan yahay koonka, sadrigu mar hilmaami maayo, sababtuna waa.
Ruuxaad u sifaysa laabta halkuu kaga sugan yahay koonka, adduunyada halkuu ka nool yahay, sadrigu mar hilmaami maayo. Ilaahayow maad Baaris joogto, maad Ingiriis joogto, maad Maraykan joogto, ka kusoo nugu maalan.
Waa dareenka, sababtuna waa
Allah, sababtuna waa dareenka. Waa runtii, waxaan ku soo nuugaya waa dareenka. Dee moogta abti, qofna tig 600 looma soo goosto. Waa runta, waa dareenka.
Dareenka. Ruuxaad u sifayso maanka, maanka u siifayso maanka, halkuu kaga sugan yahay koonka, koonka kaga sugan yahay koonka, sadrigu mar hilmaami maayo. Sababtuna waa dareenka, waa dareenka, sababtuna waa dareenka, sababtuna waa dareenka. Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan. Si aan uga gaadho guusha, anigu mar sigsaagi maayo hodani.
Cishqigu waa anisadkayga, ya si aan uga gaadho guusha, anigu marska saagi maayo. Ugu dambaysa heesta, warkuna waa dheey. Haddaba kelmadda heesta ku jirta ee laga soo dharbixin karaa waxa weeye tanaasulka. Labada qof haddii la baanay inay isu tanaasulaan oo aan la isla qasab, ya hadduu mid xanaaqsan yahay, ka kale weyna qayb ahaada. Qofkaa kale markuu cadhajabo xitaa hedho cadhadu ka baada, wuxuu xasuusanayaa wixii uu iska lalahaayo iyo si looga aamusay moogta, deedna uu qajinay ilbrox gudahood kugu soo noqon doonaa inuu raali noqonayo, maanta iga jabnay. Markaa qofka haddii ka jabantay, haddii kaleba haddaad la qasato waa waalidii. Imikana arbiciinkii waalida lagu jiraa, dadka madaxa wada taagan waa khulsudan, qofku laba eri ma qaadi karo. Markaa qofka maanta tanaasulaa waa qof 100% maskaxdiisu ay joogto, ma garata? Heestan muhiimkeed waxa weeye jacaylku, waxa weeye isu tanaasul, ma garateen? Markaa dadka lamaanaha ee wada jooga ayaa ha ogaadaan intaa, dadka lamaanaha ee wada nool ha ogaadaan jacaylku waa isu tanaasul. Midna waa soo wadaa, waxaan soo wadaa insha Allah barnaamij aan kaga hadlayo dadka lamaanaha ee maxay isugu dhacaan, inta badan maxay isugu dhacaan. Barnaamijkan laba qof oo da' oo waaweyn oo Jarmal ku noolaa, caddaana baa isku dhacay. Markay yaro gaboobeen bay isku dhaceen. Kadib waxay dhahaan, waxay dadku isugu dhacaan baynu soo ogaanayna. Kadib way baadheen baadheen, dad badan baa laga qaaday, wax laga qaaday, afti laga qaaday, afti laga qaaday, qorshihii waa lasoo helay. Marka insha Allah bal muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan isku dayayaa wixii ay labada qof daraasadii ay soo sameeyeen inaan idinla wadaago oo soo gudbiyo. Waana barnaamij cusub, soo dhaweeya. Welcome to the house, TB Drama Actor. Asxaabta qaaliga, waa salaamantihiin. Intaa yar bay maanta kaga qabaxsiinaynin. Cishqigu waanisadkayga, waa salaamantihiin.
Macaan marsagsaagi maayo. Cishqigu waa anisadkayga, suuradda qalbigayga weeyaan. Si aan uga gaadho guusha, anigu marsagsaagi maayo hodani, macaan marsagsaagi maayo.